Ma og tahay inuu jiro nin aan weligiis lagu guulaysan in ka badan 100 dagaal, nin ay boqortooyadii Rooma iyo tii Faris ay ka carari jireen magaciisa keliya? Maanta waxaan dib u furaynaa boggii ugu dahabiga ahaa ee taariikhda Islaamka. Diyaar u noqo qisadii Khaalid bin Waliid, haleegii aan la loodi karin. Salaamu calaykum. Kusoo dhowow qisada Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid wuxuu ku dhashay barwaaqada Maka sanadkii 592 miilaadiga. Aabiis Alwaliid Almughiira wuxuu ahaa nin loo yaqaano Alwaaxid, kii keliya ahaa ee Quraysh, waayo ma jirin qof hanti, nasab iyo xigmad kaga sareeyey xilligaas. Khaalid wuxuu ka dhashay qabiilka Banu Makhzuum oo ahaa reerka u qaabilsan Quraysh arrimaha ciidanka iyo keedka hubka. Ukaada bal saaxiib, haddii aad ku tahay markii kuriisaan soo boqto, waxaa kaa codsanaa channelkan waa channelkaagii, subscribe garay, videoga like garay, like waa ii muhiim. Videoga like garay si uu u gaaro saaxiib badan sida adigoo kale. Aad baad u mahadsantahay. Haddaba Khaalid bin Waliid barbaarintiisu ma ahayn mid raaxo ku dhisan. Sidii caadada u ahayd madaxda Quraysh, waxaa loo diray miyiga iyo lama deegaanka si uu ugu soo koro jawi adag, halkaasuu ku bartay adkaysiga, isagoo noqday nin xoog weyn, garbo ballaaran oo dharar leh. Waxaa lagu tilmaami jiray inuu lahaa indho sida gorgorka wax u arka oo ka dhex muuqan jiray wejigiisa. Isagoo dhallinyaro ah wuxuu noqday hogaamiyaha fardoolida Quraysh, isagoo bartay sida loo xakameeyo fardaha ugu kulul xilliga dagaalka iyo sida loogu dagaalamo labada gacmood dagaalka seefaha. Markii dacwadda Islaamku ka bilowtay Maka, Khaalid bin Waliid wuxuu ka mid ahaa dhallinyarada ugu kacsan ee difaaca asnaamta iyo nidaamka qabiilka. Ma uusan ahayn nin necab qof ahaan Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, balse wuxuu arkayay in Islaamku duminayo nidaamkii sharafta ee reerkiisu madaxda ka ahaayeen. Aabiis Alwaliid wuxuu ahaa mid ka mid ah dadka ugu dhibka badan ee ka hor yimid dacwadda. Khaalid wuxuu arkayay waajib inuu difaaco magaca reerkiisa. Khaalid bin Waliid wuxuu ahaa maskaxdii ka dambeysay diyaarinta maleeshiyada Quraysh ee u taagnaa inay caburiyaan dacwadda iyo asxaabta daciifka ah. Sanadahaas hore, Khaalid wuxuu ahaa cadowga ugu khatarsan ee muslimiinta wejiga ka arkaan fagaaraha dagaalka. Wuxuu ahaa nin u go'ay inuu tirtiro diinta cusub kahor intaysan ku fidin jasiiradda Carabta, isagoo aaminsanaa in nidaha awoowayaasheedu ay yihiin xaqa keliya ee jira. Ukaada bala saaxiib, wali muuqaalka madan like gareyn, waxaa kaa codsanaa muuqaalkan inaad like garaysid si u gaaro saaxiibo badan si ay ugu faa'iidaystaan. Aad baad u mahadsan tahay, muuqaalka like garay. Halkan ay ka bilowtay taariikhdiisii militari ee cajiibka ahayd ee dunidu la yaabtay. Dagaalkii Uxud, ciidankii muslimiintu waxay ku dhawaadeen guusha, iyadoo ciidankii Quraysh ay carareen. Si kastoo Quraysh u jabeen, Khaalid ma quusan. Wuxuu fariisiyey koox fardooley ah meel fog, isagoo indhaha ku haya buurtii Rumaad oo ahayd difaaca kale ee muslimiintu dhabarka ka ilaalinayay. Markii ay shisheennadu ka soo degeen buurta, iyagoo mooday in dagaalku dhammaaday, Khaalid wuxuu sameeyey dhaqdhaqaaq hilaa oo eg. Wuxuu fardoolayda kala wareegay buurta gadaasheed, isagoo dhabarka ka jebiyey muslimiinta xilli aysan diyaar u ahayn. Guushaas Quraysh ay heshay oo dad badani ay moodeen inay mucjiso tahay, waxaa iska lahaa Khaalid bin Waliid oo keliya. Halkaas waxaa ku shahiiday geesyo badan oo uu ka mid ahaa Xamsa bin Cabdilmutalib. Geeridii Xandaaq kadib, Khaalid wuxuu bilaabay inuu si kale wax u arko. Wuxuu arkay in ciidankii isbahaysiga ee 10,000 ahaa ee Maka ka soo baxay si ay u dumiyaan Madiina, balse markii ay tagaan waxay ku hangoobeen godkii weynaa ee muslimiintu ay qodeen. Khaalid wuxuu isweydiiyey, maxay tahay awoodda dadkan difaacaysa? Wuxuu arkay 3000 oo muslimiin ah oo sahaydoodu ay yar tahay, balse ka go'an tahay inay diintooda u dhintaan. Khaalid wuxuu tijaabiyey xeelad kastoo kaga gudbi lahaa godkaas, balse markii dambe wuxuu ogaaday in muslimiintu ay leeyihiin wax ka weyn seef iyo gaashaan, waana iimaan saadiq. Qalbigiisa waxaa ka dhashay ixtiraam qarsoon uu u hayo go'aanka muslimiinta iyo hoggaanka caqliga badan ee Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Wuxuu bilaabay inuu dareemo in asnaanta Maka aysan ahayn wax u dhow awoodda uu u jeedo dhanka Madiina. Sanadkii lixaad ee hijrada, Khaalid wuxuu hor istaagay ciidankii muslimiinta ee u yimid cumrada, isagoo xiran dhar dagaal. Wuxuu isku dayey inuu dhib u geysto, balse wuxuu indhihiis ku arkay wax ka yaabiyey. Markii la gaaray xilligii salaada, wuxuu arkay asxaabta oo hal mar u tukanaya si nidaam leh. Wuxuu sii arkay asxaabta oo u tartamaya sidii ay u heli lahaayeen biyaha weysada ee ka haray Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaa, ama tinta timihiisa si ay u barakaysan karaan. Khaalid wuxuu hoos u yidhi, ninkan ma aha nin laga guulaysan karo. Nimanka intaas la eh iyo jaceylka ay dadkiis u qabaan waxay muujinaysaa inuu leeyahay gargaar rabbaani ah. Isbeddelka maskaxeed ee Khaalid halkan uu si dhaba ugu bilowday, isagoo ogaaday in mustaqbalku u dhow yahay dhanka Islaamka. Sanadkii toddobaad ee hijrada, Khaalid waxaa u timid warqad ka socda walaalkiis Alwaliid oo markaas horey u islaamay. Warqad waxaa ku qornaa: nabigu wuxuu i weydiiyey meesha aad ku dambayso, wuxuuna yidhi, ma qof Khaalid oo kale baa maskaxdiisa islaamka ku hegi weyday? Haddii uu xooggiisa iyo xeeladiisa islaamka la garab istaagi lahaa, waxay u ahaan lahayd khayr isaga u gaar ah. Ereyadaas waxay gubeen wadnaha Khaalid. Wuxuu dareemay inuu wakhti badan iskaga lumiyey cadownimo aan macno lahayn. Wuxuu go'aansaday inuu Madiina aado si uu u islaamo. Jidku wuxuu kala kulmay laba nin oo kale oo iyagana islaamka u socda, Caamir bin Naxaas iyo Cusmaan bin Talxa. Saddexdii nin ee ugu muhiimsanaa uguna khatarsanaa Quraysh ayaa hal mar u wada safray dhanka iimaanka iyo dhuumashada Madiina.
Markii uu Khaalid soo galay Madiina sanadkii sideedaad ee hijrada, dadku way naxeen, mana aysan rumaysan in seeftii Quraysh ay si nabada u timid Madiina. Markii hore istaagay Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, wejiga nebiga waxaa ka muuqday dhoolcadeen iyo farxad weyn. Khaalid wuxuu yidhi: "Nabadgelyo dushaada ha ahaato, Nebi Allow. Waxaan markhaati kacayaa inuusan jirin ilaah aan ilaah weyne ahayn iyo inaad tahay rasuulkii Alle." Khaalid bin Waliid wuxuu ka codsaday nebiga inuu u duxeeyo si loogu dambi dhaafo wixii uu hore ugu galay muslimiinta iyo dhibkii uu geystay goobihii dagaalka. Nebigu wuxuu ugu jawaabay: "Islaamku wuxuu tirtirayaa dembigii ka horeeyey oo dhan." Maalintaas Khaalid wuxuu qalbigiisa, xooggiisa iyo seeftiisaba u hibeeyey u adeegidda Alle iyo rasuulkiisa, isagoo ka mid noqday asxaabta ugu darajada saraysa. Muddo dhowr bilood ah kadib islaamnimadiisa, Khaalid wuxuu ka mid noqday ciidankii Mutaa ee u baxay inay la dagaalamaan boqortooyadii Rooma ee tirada badneed. Markii ay saddexdii taliye ee nebigu magacaabay mid mid u shahiideen, ciidankii muslimiintu waxay ku jireen xaalad adag. Waxay isku raaceen in Khaalid uu hoggaanka u qabto. Khaalid wuxuu sameeyey xeelad dhimasho ah. Wuxuu habeennimo bedelay qaabdhismeedka ciidanka, isagoo ka dhigay safka hore mid dambe, si uu Rooma ugu tuso in gurmud cusub u yimid. Maalintaas wuxuu jebiyey sagaal seefood gacantiisa xilli uu dhexgeliyey seefaha cadowga. Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo Madiina jooga ayaa la tusay waxa socda, wuxuuna asxaabta ku yidhi: "Waxaa maanta calanka qabsaday seef ka mid ah seefihii Alle. Halkan ayuu ka dhashay magac dunida gariiriyey ee seeftii Alle ee la siibay." Markii muslimiintu u dhaqaaqeen furashada Maka, Khaalid wuxuu ahaa taliyaha garabka midig ee ciidanka. Magaaladii uu beri ka ahaa amiirka ee muslimiinta ka difaaci jiray ayuu maanta u soo galay isagoo calanka islaamka kor u haya. Wuxuu dumiyey asnaantii uu beri barkaysan jiray ee Quraysh ay u tukan jireen, isagoo muujiyey inuu dhalasho labaad dhashay oo uu ka xoroobay jaahilnimadii. Khaalid bin Waliid inkastoo uu ahaa nin dagaalka ku adag, haddana wuxuu muujiyey naxariis weyn maalintaas, isagoo ka fogaaday dhiig daata oo aan loo baahnayn. Wuxuu tusay reer Maka in islaamku uusan ahayn aargudasho, balse uu yahay naxariis iyo hanuun. Dadkii dhibka badan u geystay nebiga iyo asxaabtiisii ayay maanta u muujiyeen naxariis la mid ah sida uu nebiga faray. Geeridii nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, kadib, dhibaatadii riddada ayaa kacday markii qabaa'il badan ay diinta ka baxeen. Khaliif koowaad Abubakar wuxuu Khaalid u dhiibay mid ka mid ah 11-ka calan ee ugu muhiimsan. Khaalid wuxuu galay dagaalo isdaba joog ah oo uu kaga hortagayo Musaylamatul Kadaab iyo qaar kale oo sheegtay nabadnimo. Geesinimada iyo xeeladda Khaalid waxay badbaadiyeen dowladda islaamka markii ay qarka u saarneed inay burburto fidnada dhexdeeda awgeed. Wuxuu si xawliya u socday magaalo ilaa magaalo, isagoo dib u mideeyey Carabta oo dhan hal calan hoostiis. Ma jirin nin ka adkaan karay Khaalid xilligaas, waayo wuxuu ahaa seeftii Alle ee mar kasta guulaysata. Abubakar wuxuu u diray Khaalid dhanka Ciraaq si uu ula dagaalamo boqortooyadii Faris. Halkaas wuxuu kala kulmay quwad lixaad leh oo hubaysan. Khaalid wuxuu tusay boqorkii Faris xeelado cusub oo uusan weligiis arkin. Wuxuu u qoray warqad uu ku leeyahay: "Waxaan idinla imid ciidan u jecel dhimashada sidaad idinku u jeceshihiin nolosha iyo khamriga." Boqortooyada Faris oo ahayd quwad weyn oo ay ku weerartay Khaalid, waayo wuxuu ka weerari jiray meelo aysan marnaba ka filan karin. Muddo bilooyin ah gudahood, inta badan dhulka Ciraaq wuxuu soo galay gacanta islaamka, isagoo jabiyey dhabarka ciidankii reer Faris ee isqaalin jiray. Si uu u caawiyo muslimiinta Shaam, Suuriya jooga oo Rooma ku soo jabtay, Khaalid wuxuu sameeyey safar mucjiso ah. Wuxuu ciidankii kala soo gudbay lama deegaan biyo la'aana oo qof bini'aadana uusan mari karin muddo 5 maalmood ah. Wuxuu isticmaalay xeelad biyo keedin ah si ciidanka iyo fardaha biyo u helaan. Markuu ka soo baxay Suuriya dhexdeeda isagoo aan la filayn, ciidankii Rooma way rumaysan waayey indhahooda. Khaalid wuxuu tusay dunida inuu ahaa hilaac meel kasta ka soo bixi kara, lama deegaankuna uusan ahayn caqabad hortaagan ciidanka islaamka. Safarkan waxaa ilaa maanta lagu bartaa kuliyadaha ciidanka ee dunida ugu horreeyey. Halkan waa halkii Khaalid uu dunida ku tusay inuu yahay jarnaalkii ugu weynaa taariikhda. 40,000 oo muslimiin ah ayaa wajahay 240,000 oo ciidanka Rooma oo aad u hubaysan. Khaalid wuxuu u habeeyey ciidanka si cusub, isagoo u qaybiyey guutooyin yaryar oo isku xidhan. Dagaalka Yarmuuk wuxuu ahaa kii ugu dhiigga badnaa uguna go'aansiga badnaa. Guusha Khaalid waxay gebi ahaanba Rooma ka saartay dhulka Shaam, taasoo furtay albaabka Qudus iyo beriga dhow oo dhan. Geesinimada Khaalid iyo istiraatiijiyadiis ayaa sababtay in boqortooyada Rooma ay ku dunto dhulka muslimiinta. Xilli uu guusha ugu sarraysa joogo, Khaliif Cumar ayaa xil kaga qaaday Khaalid. Cumar ma ahayn inuu Khaalid dhib u qabo, balse wuxuu rabay inuu dadku tuso in guushuu Alle bixiyo ee uusan Khaalid bixin, si aysan dadku u aaminin in guushuu qof ku xidhan tahay. Khaalid wuxuu aqbalay go'aankaas isagoo aan hal erey oo xabasho ka bixin. Wuxuu ka tegay kursigii taliyaha isagoo noqday askari caadi oo ka amar qaata qof isaga ka hooseeya. Markii la weydiiyey sababta uu usii dagaalamayo, wuxuu yidhi: "Waxaan u dagaalamayaa Rabbiga Cumar ee uma dagaalamayo Cumar." Tani waxay tustay inuu ahaa mu'min dhab ah oo daacad u ah Alla iyo hoggaanka islaamka. Khaalid bin Waliid wuxuu u geeriyooday xanuun sanadkii 21aad ee hijriga, isagoo jooga magaalada Xims. Inkastoo uu galay in ka badan 100 dagaal, haddana ma jirin Nin dagaal ku dhex dili karay Khaalid bin Waliid. Wuu ooyey isagoo dhimanaya. Wuxuu yidhi: "Ma jiro hal meel oo jirkayga ka mid ah oo aan nabar seef ama waran lahayn, haddana waxaan ku dhimanayaa sariirtayda sidii awr u dhinto." Khaalid bin Waliid wuxuu dhintay isagoo aan hal dagaal laga guulaysan noloshiisii oo dhan. Wuxuu ahaa seeftii Alle ee la siibay, seefta Allena marnaba lama jebin karo. Wuxuu ka tagay dhaxal geesinimo iyo xeelad ah oo ilaa maanta taariikhdu ay xusayso magaciisii dahabiga ah. Kani waa channelkayga Rays History. Nabadgelyo.